Wiilka yarka ama wiilka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada ah waxay taqaanaa, waxay aragtay ergey nin ku jiray oo baabuur gatay, dhaweeye gatay, taxi ka dhigtay. Mid kale oo maalan hooyadiisa isbitaal u baahan kaxeeyoo geeyey. Wuxuu arkayaa, maqlayaa bii'adaas uu ku nool yahay. Markii hore waxay ahayd in qof iyo cod arrintu ay dhacdo oo doorasho dhacdo. Tii ma dhicin doorashadu. Hadday dhici weyday marka doorashadaasu, waxaa la yidhi maxaanu ku bedelaa? Markaasaa la yidhi doorasho dadban, ergo. Markii arrin marka la bilaabo la wado, arrin kasta oo lagu dhaqaaqo oo loo arko xal ee ku meel gaara, inta laga gaarayo xalkii fiicnaa laga gaarayo, waxaa dhacda marka oo xoog maarata arrin kasta saamaysa niyada, qasdiga, intentionka dadka ay saamayso howlahaas oo idil. Tusaale, ergoy maxaad rabtaa? Ergoy yaa ku keenaya? Marka waxaa la yidhi waa ergadu waxay dooranaysaa xildhibaanadii bay ergadu dooranaysaa. Ergoy yaa ku soo dooraya? Waxaa la yidhaahdaa waxaa soo doorayaa la yidhi ergada. Xildhibaanow, xaggee ka imaanaysa? Waxaan ka imaanayaa beel hebel, jilib hebel, jilibkaas shalay qaateen, annaga waa muggayagii, waa markayagii. Waxyaabahaas markii la yiraahdo baa waxaa imaanaya marka tartankii ergada. Horta waxa wey markaas waxa leeyahay marka hore yaa soo dooraya? Markaas waxaa leeyahay waxaa soo doorayaa leeyahay jilib kale baa soo dooraya, jilib kale. Markaasay marmar waxaa la yidhahdaa maya, jilibada kalena ha lagu daro, oo laakiin dadka is-sharaxaya ma noqon karaan jilib hebel maahe, jilib kale ma noqon karaan, ama laba jilib, jilib hebel, jilib hebel iyo jilib hebel, ha beeshaas iyo beeshaasaa noqonaysa.
Waa la qaybsadaa.
Ha, oo waa la qaybsa. Waxaa leeyahay qoloba mar ha hesho meesha ha ku fadhiisato. Marka waxa weeyaan xeerarka marka degsan, xataa xeerarkaasi xeerar waxa weeye ku meel gaar ah. Xeerar kasta iyo maaragta dan baa laga leeyahay. Hadda waagii dhow waa tii la bilaabay oo la yiri 101 ha laga dhigo meeshii 51-ga ahayd. Marka dadka marka waxaa la yidhahdaa beeshii ama jilibkii ha soo doorto ergadii. Ergadii laba qof ama saddex qof ha is sharaxaan, ha ka dhex doortaan dadkaas la soo sharaxay. Wiilka yarka ama wiilka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada ah waxay taqaanaa, waxay aragtay ergey nin ku jiray oo baabuur gatay, dhaweeye gatay, taxi ka dhigtay. Mid kale oo maalan hooyadiisa isbitaal u baahan kaxeeyoo geeyey. Wuxuu arkayaa, maqlayaa bii'adaas uu ku nool yahay, hadaaqeeda iyo hadalkeeda iyo hididiiladeeda baa ku weyn ilmahaas. Laakiin marka la yidhaahdo shaqaa la abuuraya oo waxaa la rabaa warshado, 10 warshadood waa in laga sameeyaa, oo warshadda ugu yar ay ka shaqayn karto 100,000. Suurayso, warshad 100,000 oo qof ka shaqayn karaan, waa wax mashruuc weyn weeye. 100,000 oo qof ay ka shaqayn karaan, shaqo u abuuraysa. Iska daaye 10,000, shan warshadood ama 10 warshadood oo min 10,000 oo qof ka shaqayso, wuxuu u abuuraya. Waxaa leeyahay dhaqaalaha, economic growth. Sidee dhaqaalaha u korinaa dalka? Dhaqaaluhu hadduu koro, see waxbarashada iyo aqoonta u korinaa? See dhaqaalaha u korinaa? Marka dhaqaaluhu koro, waxbarashadu kortana, waxaa imaanaysa in la sameeyo sharikado iyo hay'ado iyo warshado heer sare ah. Marka sida looga gudbi karo waxa weeyaan waa dadka horta in ay wax la baro, waxbarasho joogto ah. Waxbarashadu mid wakti gaaban iyo mid wakti dhexe iyo mid wakti dheer intaba.
Tan waqtiga dheer haddaan ka bilaabo, carruurta dugsiga iyo iskoolka dhibanaya lagu bilaabo daacadnimo iyo ilaahidnimada, khayaanada iyo dhagarta in layska daayo, oo qofku u arko khayaanada iyo dhagartu wax xun inay tahay, cadaaladduna wanaagsan tahay, qofkana u eegayo wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa u eegayo. Taas waxa weeye looga bixi karaa. Waxa weeye waa midda waktiga dheer. Mid waxaa jirta wakti dhexe ama dhow oo ah wacyigelin ziyaada in la siiyo. Waxaa lagu bilaabayaa isimada lagu bilaabaya. Isimkii haddii uu gaaro, Ilaah baa ku eegayo oo ku daawanaya, caalamkiina waa lagu arkaaye, ummadatan qofkaa u soo bixinaysid u soo bixi qofka aad leedahay dadkaas ugu khayr badan, ugu wanaagsan, ugu dadnimo badan, ugu waxqabad fiicnaan kara mustaqbalka. Markaad soo bixisid, haddaad isim tahay ergadaas, ergeygana wacyigelintii la siiyo joogto ah, bil ugu yaraan lagu wado, ha bil, 2 wiig, yani inta lagu wadi karo, oo qofkaas qalbigiisii iyo maskaxdiisii iyo lala hadlo, waa intaas wax ka soo baxaan oo uu gaaro in uu yidhaahdo alleeyahay ha marka in uu saas ku wado. Hadhowaa marka waxaa imaanaya isbeddel baa imaanaya. Muxuu imaanaya? Ergeygii, isimkiibuu ku imaanaya. Isbeddelkii wuxuu ku imaanayaa ergeygiibuu ku imaanaya. Isbeddelku wuxuu ku imaanayaa xildhibaankiibuu ku imaanaya. Isbeddelku wuxuu ku imaanayaa siyaasiyiintiibuu ku imaanaya. Anigu waxaan odhan lahaa inta laga baxayo isimada awooddooda ama waxqabadkooda ama siyaasada in ay ku milmeen arrintaa, inta laga baxayo waxbay qabteen, waa mahadsan yihiin. Sababtoo ah waxaan u qabaa marmarka qaarkood isimadu inay ka wanaagsanaayeen waxa kan la yidhaha siyaasiyiintii. 22 sano in qof cod la gaari waayo, isim sabab uma ahayn, siyaasi baa sabab u ahaa kursi ku fadhiistay. Marka waxaan odhan lahaa isimyada, inkastoo ismadii la isku haysto oo isimadu iska badanayaan oo aynan tiro lahayn, in loo qoro maalan mushaar ha loo qoro, isim ahaan ku qaato, sababtoo meelo badan iyo dhibaato badan markay dhacaan isimada ayaa loo adeegsadaa. Marka isimadii lacag yaroo ku filan qofka ku filan maaha, lacagu lacag wax ka dhigi karo xoolo badan maaha, wax yaroo ku filan oo kharashkiisa ah la siiyo. Hawl badanna way soo qabteen, hawl badanna way hayaan inta laga gaarayo qof iyo cod. Hadhow haddii la gaaro xataa loo daayo xataa laa ba's, ha waa qof wadaniya, waa qof maarata dad la hadli kara, dadkuna ku kalsoonaanayaan. Maanta waxa weeye isimku inuu qofka la hadlo beel 100 qof oo reer meel isku inuu la hadlo isimku iyo inuu siyaasigu la hadlo, waxaad moodaa inay kaga kalsoon yihiin isimkoodu inuu la hadlo. Ha hadduu yahay nabadoon yahayna jilibkaas inuu la sii hadlo, nabadoonkoodu la hadlay kaga kalsoon yihiin, oo kalsoonida meesha ka dhimatay. Waxaa laga filayaa qofkii maalan ama siyaasi ama qofkii inuun caadil ahayn baa laga filayaa, inuu dan fiirinayo baa laga filaya. Waxaa looga baahan yahay marka isimadaas waxa weeye wacyigelin fiican in la siiyo oo la barayo xataa dadka sida loo kala xusho. Qofka siyaasiga maxaa ku ogaanaysaa? Tusaalan ku siinaya. Griiga hore waxay odhan jireen dadka waxay u qayban jireen saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa qaybta axmaqa, axmaqyada baa la yidhaahdaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa qabiilaystayaasha. Qaybna waxaa la yidhaahdaa muwaadiniinta. Saddexdaas qaybood bay lahaan jireen Griigii hore. Ninka axmaqyadu waxa weeye qofka dantiisa keliya ka fakeraya, dantayda maxaan helayaa, maxaan waayayaa, wax ma ku helayaa ninkan, wax ma ku waayayaa xildhibaankan, wax ma ku helayaa iskan, wax ma ku waayayaa midka, wax ku helid dantiisa khaaska ah, selfishnesska waxa weeye waa axmaqyay oran jiray Griigii hore. Qofka qabiilka waxay oran jireen qofkii urur ka socda, hay'ad ka socda, sharikad ka socda, muxuu gobol ka socda, beel ka socda, meel ka socda, meeshaa kalima waxa kaloo dhan u aaba yeeli mayo. Kaasna waxay yidhahdeen qabiiliista. Muwaadinka waxay yidhahdeen waa qof fiirinaya danta guud, dantiisana wuxuu ka hormarinayaa iyo danta ururkiisa ama sharikadiisa ama xisbigiisa, wuxuu ka hormarinayaa danta guud oo ummaddu ka hormarinaya. Taas dadkeennu inuu gaaro, ha isimyadii la baro, laga fakarsiiyo, dad caqli leh baa ka buuxa, dadkii ergada maaragta soo socota, xildhibaanada baarlamaanka imaan doona, siyaasiyiintii, waxbarashadana xoogga la saaro.